Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Kobac TV. Waxaynu maanta muuqaalkeena kusoo qaadanaynaa habka markaasi ay u fuliyaan wadamada caalamka xukunada dilka. Haddaba wadamada caalamku way ku kala duwan yihiin habka markaasi ay u fuliyaan xukunada dilka, taasoo markaasi ka dhigaysa in bulsho waliba markaasi ay u fuliso habka ay markaasi aaminsan yihiin diin ahaan iyo dhaqan ahaanba. Haddaba waxaynu soo qaadanaynaa qaar ka mid ah hababka ugu caansan ee loo fuliyo xukunada dilka. 1, lethal injection, habka duriinka dilaaga ah. Cirbadan waa habka markaasi ugu badan ee loo isticmaalo in lagu fuliyo xukunada dilka, waxaana markaasi laga isticmaalaa wadamo badan ay ka mid yihiin Maraykanka, China iyo Thailand. 2, hanging, habka markaasi daldalaada. Habka daldalaadu waxa uu ka mid yahay hababka ugu caansan ee loo fuliyo markaasi xukunada dilka. Habkan waa in markaasi qofka qoorta loo suraa xarig lagana soo laalaadiyo meel dheer si markaasi uu u dhinto. Habkan waxaa laga isticmaalaa wadamo badan sida Iiraan, Jabaan iyo markaasi wadamo badan oo markaasi ka tirsan qaaradda Africa. 3, firing squad. Firing squad waa kooxda toogashada. Dilka toogashadan waxaa markaasi ku lug leh shakhsiyaal ama markaasi koox ku hubeysan qoryo si ay markaasi u toogtaan qofka lagu xukumay dil. Haddaba habkan waxaa laga isticmaalaa wadamo badan sida Maraykanka gobolada qaar taariikh ahaan sida la sheego, iyo Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi iyo markaasi Indonesia iyo waddankeena Soomaaliya. Electric chair. Electric chair waa kursiga korontada. Kursiga korontada waxa uu ka mid yahay hababka ugu caansan ee loo fuliyo xukunada dilka. Waxaa qofka lagu xiraa kursiga korontada, islamarkaasna qofka jirkiisa waxaa lagu soo daayaa koronto awood badan, taasoo keenaysa qofka in wadnuhu uu istaago, sidaasna markaasi u geeriyoodo. Haddaba habkan waxaa laga isticmaali jiray Maraykanka, sanadadii ugu dambeeyana aad ayuu markaasi isticmaalkiisa hoos ugu dhacay. 5, habka qoorgoynta. Habka qoorgoyntu waa in markaasi qofka laga jaro madaxa iyadoo markaasi la isticmaalayo qalab af badan sida seef ama markaasi faas. Haddaba habkan waxaa laga isticmaali jiray wadamo badan uu ku jiro Sacuudi Carabiya, balse Sacuudi Carabiya hadda waxaa laga isticmaalaa habka qoorgoynta, mararka qaarna waxaa laga isticmaalaa toogashada tooska ah sida Soomaaliya oo kale. Haddaba daawade, nagula wadaag qaybta hoose ee faallada xukunka fulinta ee kugula yaabka badan.